Waxaana wanaagsan daawadayaal, guud ahaanba daawadayaasheena ku xiran Guuxa Wararka Tube, soo dhawaadayaan idin leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey ee laamaha amniga Kenya ay ka soo saareen kiiska haweenkii Soomaaliyeed ee saddexda ahaa ee lagu gowracay sida arxandarrada ahna loogu dilay dalka Kenya ayaan eegaynaa. Walaaca laga muujinayo in kiiskan Soomaali ay ka dambeyso ayaa aada u xoogaysanaya. Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa ka mid a dadka aadkay aadka u canaantay Soomaalida oo yidhaahday intii aad dhahayseen dad kalena dulminaya, idinka isdulminaya. Kiiskanna waxaa muuqata saansaantiisa in Soomaali badan ay ku log leeyihiin. Haddaba maxaa soo kordhay? Maxaase ka og tahay in haweeney lala qabo haweeneydan la dilay shaki xoogan laga muujinayo oo dhowaan Kenya ay tagtay, dalka dibaddiisana hadda ay joogto? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa xogahaas oo idil, wararkii ugu dambeeyeyba. Soo dhowaada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Guuxa Wararka Tube aad soo booqatay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka Agoosto, waa 26-ka Oktoobar 2024-ka. Waxaanu gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Hooyadii Soomaaliyeed ee lagu dilay maalmo ka hor dalka Kenya, iyada iyo labadeeda gabdhood, weliba si arxandarro ah loo dilay oo gacmaha in laga jaray, xubno ka mida jirkooda la qalqalay, midi iyo baangad waxba lagula dhacay, oo dabcan meydadka qofka arkay muuqaaladii laga soo duubay iyo sawirada ayaa dareemi karaa. Waa arrin aada u calool xumo badan oo qof kasta oo dabcan damiir leh uusan sawiradaas indhaha u dhammaystiri karin. Hooyadan, hooyo Waris, iyo gabdhaheeda hal koox inay shir qooleen ayaa la warinayaa. Booliiska Kenya waxay wadeen baaritaano xoogan kadib markii 22-ka bishan galab Talaada ah laga helay meel ka tirsan Nairobi oo xaafad Parklands lagu magacaabo iyo Machakos meel ka mid ah oo dabcan duur ah meydadkooda saddexdan qofood oo la weysanaa muddo 24 sac ku siman. Sida wararku ay sheegayaan, booliiska Kenya weli waxay wadaan baaritaan xoogan, gaar ahaan qaybtooda dembi baarista. Waxaa ilaa hadda la wariyey, daawadayaal, in la helay gaarigii falkan lagu geystay. Horta waa la qabtay, daawadayaal. Sidoo kale waxaa gacanta lagu dhigay gabar Soomaaliyeed oo iyaduna u tagtay ciidamada ammaanka, oo iyadoo lama qabanin, iyadaa isgeysay, oo waxaa la leeyahay waxay tiri: "Waxaan ahay qof Soomaali ah, waxaan la afduubnaa saddexdii haween ee la dilay, hooyadii iyo labadooda gabdhood." Waxayna sheegtay, daawadayaal, oo ay caddaysay in hal qol ay ku wada xirnaayeen, laakiin iyadu ay bixisay mag ama madax furasho ay bixisay oo iyada ay iska bixisay lacag 1 milyan oo shilinka Kenya ah ayay gaaraysaa, waa 9,000 ilaa iyo 9,500 oo dollar lacag la-eg. Waxayna sheegtay inay ku shubtay akoon bangi oo laga leeyahay waddanka Etoobiya oo kooxdan ay usoo bandhigtay. Gabadhaasi gacanta lagu hayaa, laamaha amniga Kenyana su-aalay weydiinayaan, maadaama iyadoo ay iskeentay oo ay leedahay aniga meesha laygu haystay, kooxdan waan ka badbaaday. Su-aala imaanaya lacagtaas sida dhaqsida leh ee loo bixiyey iyo gabadhan sababta iyada loo fasaxay oo dadkan kale loo dilay, iyada inay shirqoolka qayb ka ahayd, inay isaga soo dhex dhacday arrinta. Baaritaana socda oo laamaha amniga Kenya way baarayaan. Daawadayaal, sida wararka qaar ee warbaahinta Kenya kuwooda afka dheer ay sheegayaan, waxaa ka mid a arrinta ku saabsan in la warinayo, daawadayaal, oo la leeyahay haweeney lala qabo haweeneydan la dilay ee hooyo Waris ayaa dalka dibaddiisa, gaar ahaan Ingiriiska, ka imaaday dhowaan, Kenya imaaday. Inay falkan iyada abaabushayna waa laga shakisan yahay. Iyada abaabushay ma aha, waa laga shakisan yahay. War ay baahiyeen warbaahinta maxalliga Kenya qaarkood waxaa lagu yidhi booliiska il gaara ayay ku eegi doonaan dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee haweeneydan ay ka samaysay gudaha waddanka Kenya. Haddii ay ku caddaatana waa dembiile oo Kenya inay kasoo qaban karto. Interpol ayay ku jirtaayey, waddanka Ingiriiska ayaa dhici karta ama loo soo gacangelin karo sirdoonka Ingiriiska, ama waddankii kale ee ay joogto ay soo qaban karaan oo Kenya gacanta usoo gelin karaan, lana maxkamadeyn doono. Sidoo kale, daawadayaal, waxaa la baadigoobayaa in lagu magacaabo Haashim oo ahaa ninka gaariga gacanta ay ku dhigeen ciidamada amniga Kenya waday. Waa nin Soomaali ah oo Gaariso ay daris ku ahaayeen hooyadan iyo carruurteeda, ay isyaqaanaan. Waxaana ninkan magaciisa laga maqlay muuqaalkii qabsaday baraha bulshada ee gabdhuhu ay kasoo degayeen elevatorka ama wiishkii guriga oo ay lahaayeen hooyo. Haashim ayaa qaaday hooyadii. Marka la qaaday oo lasoo dhibaateeyey, wuu soo laabtay dabcan sida muuqata isagii intii kale la socotay. Hooyadiina la dega kaalay ayaa lagu yidhi.
Markii hooyada inay la degaan ay rabeena, labadooda ayaa lagu daray oo sidaas loo qaatay gabdhihii, sida xubno ka mid a qoyska ayba warbaahinta u xaqiijiyeen. Marka daawadayaal, kiiska wallaahi haddii Soomaali uu dhexda u galo kiiskan, bulshaweynta Kenyaantiga oo dhan oo 50 milyan ah Soomaalida ku maadaysan doona. War cadow waa nahay, war hantideena lagu soo maqan yahay, war siyaasaddaana loo diidan yahay Soomaalida ku andacoonaysay. Haddiiba iyaga islaynayaan, iyaga isdhibaataynayaan, maxaa la samayn karaa? Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan, khudbadii shalay ee Jimcaha ayuu ka hadlay oo wuxuu yidhi: Soomaalida iyagaa isdhibaateeya, ummad masaakiina inta banaanbax la qabtay oo Kenyaati ah oo mootooyin iska wata oo wadooyin ku ganacsanaya ayaa la dhibaateeyey oo hantidoodii la boobay oo la garaacay. Waa Kenyaati masaakiin ah. Kenyaatiga dad dulmi badan ma aha, dad dulmi badan maaha, dad dadka yasa ma aha, dad dadka caaya ma aha, waa dad qabooban oo aad u degan waay. Bulshaweynta Kenyaanka marka lala barbardhigo Afrika inteeda kale, South Africa fiiri waxa ka socda, Mozambique waxa ka socda fiiri, laguma dhibaateeyo Soomaali. Marka daawadayaal, arrintan waxaa laga cabsi qabaa Soomaaliya inay kusoo biyo shubato. Weli laamaha amniga Kenya howlay wadaan, laakiin inta qof ee hadda la sheegay qof Kenyaati madow ah oo hawshan ku jira lama arkin. Inay booliiska qarinayaan ama xogtooda dib u dhigteen, Allahu aclam. Laakiin ninkan Haashim ah iyo gabadhan Soomaaliyeed iyo maamada lala qabay, maamadan ayaa hadda farta lagu fiiqay, warbaahinta maxalliga Kenyana ay soo bandhigtay. Heer wararka qaar ay leeyihiin hooyo Waris maqaarkaba laga fiiqayba, gacmahan waa laga jarjaray, maqaarka ayaa laga fiiqay, gacmahan waa laga jarjaray. Subxaan Allah, subxaan Allah, waa cadowtooy meesha ugu dambeysay. Waa qofka haddii qoorta laga jaro laga tago ama xabad lagu dhufto laga tago, weji ahaan lahayd. Marka daawadayaal, gabdhaha kalena dhibaata loo geystay intaan la dilin. Ninkan Haashim ahna hadda driver licensekiisa la helay, meesha uu jooga ayaa la baadigoobayaa, booliis Kenya ay baadigoobayaan. Haashim waa ninka ugu weyn ee hawshan soo dabariday, dabcan dambiilaha ugu weyn hadda loo arko waay. Dabcan marka maxkamad uu kasoo muuqdo dambiila noqon doonaa la xukumo, laakiin eedaysana waa hadda maanta. Arrintan oo dhan daawadayaal waa jirtaa, arrintan way taagan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala horta ha u naxariisto hooyo Waris iyo gabadheeda ama gabdhaheeda. Maanta waa la aasi doonaa, waana idiin soo gudbinaya aaska iyo sida uu dhaco. Laakiin waxa la rabo waxay tahay, war Soomaaliya idinka cadow isku ah. War Maraykanka dadka joogo, qof kasta oo Soomaaliya qof kaloo Soomaaliya ka cabanaya, qof cadaan iyo qof madow ah dhib kuma hayo. Uganda kuwa jooga Soomaaliya ka cabanayaan, waa Soomaali. Kuwa South Africa jooga Soomaali kale ka cabanayaan oo waxay ku leeyihiin dukaankayga inuu iska jooga nin Soomaaliya, nin madowa lacag soo siiyey, saasaa laygu soo weerara, laygu booba. Way dhacdaa. Sacuudiga Soomaaliga jooga Soomaali kale ka cabanaya, Soomaaliga jooga Imaaraadka Soomaali kale ka cabanaya, kii Soomaaliga joogana Soomaali kale ka cabanaya. Waa dulmigii oo aad noogu batay dhexdeena, dabcan aadoo noogu batay dulmiga dhexdeena. Ilaahay subxaana wa tacaala in uu hawshan qaboojiyo ayaan rajaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dhiigga hooyadan iyo gabdhaheeda sida xaqdarada ah looga daadiyey, sida xaqdarada ah ee loo dilay ee silaca ah, Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii ka dambeeyey inuu soo wada iftiimiyo oo laamaha ammaanka Kenya uu u fududeeyo oo ay soo qabtaan oo maxkamadda public laga dhigo, lawada arko iyagoo maxkamadaysan iyo xukunka ay mutaysan doonaanna waan rajeynayna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qof kastoo Soomaali ahna arrintan aad uga argagaxay. Ma aha arrin qabiil maaha, Soomaali oo dhan ayaa arrintan ka argagaxday, xitaa Kenyaatigii madowga ka argagaxsan qaabkii wax u socdaan. Waxaa laga warsugayaa laamaha ammaanka Kenya iyo qaabka ay wax u wadaan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, waxaan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Halkan hadeed nala soo gaartay, la sii wadaaga asxaabtaada kale. Mar kastana waxaan kuusoo gudbin doonaa xogo xaqiiqda ku salaysan. Mahadsanideen.